Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka bilowday qorshe ka dhana Madaxweyne Farmaajo, kaas oo la rabo inuusan dib ugu soo laabanin hoggaanka dalka, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Dubai, ayaa sheegay inuu dalka Imaaraadka Carabta u joogo qorshe ka dhana Madaxweyne Farmaajo, kaasi oo uu ku sheegay in uu yahay mid Farmaajo iyo kooxdiisa lagaga badbaadinayo dalka Soomaaliya, siduu hadalku dhigay. Faysal ayaa xusay inay la kulmi doonaan jaaliyadaha Soomaalida ee ku sugan Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ay kala shiri doonaan sidii Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay ugu badbaadin lahaayeen inay burburiyaan Soomaaliya, loona dooran lahaa cid aan Somaliland cadow ku ahayn, waa siduu hadalku dhigay. Qorshahan cusub oo uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxaan caddeen in ay wax ka og tahay dowladda Imaaraadka Carabta iyo in kale. Xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa aad u xumaa dhowaan, waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadka uu ka mid yahay dalalka doonaya inuusan soo laabanin Madaxweyne Farmaajo, qarash badanna ku bixinaya. Xiriirka labada dal oo markii hore ku xumaaday xiisaddii Khaliijka, kadib markii Soomaaliya ay ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka in ay xiriirka u jirto dalka Qatar, ayaa kasii daray markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow $10 milyan oo Imaaraadka ay ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Toddobaad kadib, 15-kii Abriil sanadii 2018, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababaradii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya, iyada oo ka jawaabaysa lacagta ay qabsatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriir muuqda oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Kenya waa musharaxa rasmiga ah ee Midowda Afrika ee kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Hase yeeshee taasi Jabuuti kama joojinin inay loolan adag u gasho kursigani. Kenya waxay markii hore rumaysnayd inaysan Jabuuti kala kulmi doonin loolan adag oo ay kursigan hanan doonto bisha Juun ee sannadda 2020 marka ay dhacdo codbixinta. Hase yeeshee, sida uu qoro wargeyska Business Daily Africa, dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan oo bilihii dhawaa ay wada Jabuuti ayaa taxliiliyaasha siyaasadda ee Kenya ku dhaliyey tuhun ku saabsan in Jabuuti ay isku haleynayso taageerada dalalka ugu saameynta badan Golaha Ammaanka. Professor Macharia Munene oo taariikhda ka dhigay Jaamacadda Caalamiga ah ee Maraykanka ee Africa USIU ayaa sheegay in Shiinaha iyo Maraykanka ay yihiin laba dal oo si hoose u taageeraya dadaalada Jabuuti. Dowladda Maraykanka weli kuma aysan dhawaaqin go'aankeeda ku aadan cidda ay taageeraysa Jabuuti iyo Kenya. Waxaan rumaysanahay in Beijing iyo Washington ay kursiga ku fadhiisan karaan ciddii ay doonaan, ayuu yidhi Professor Munene, oo intaasi ku daray in tallaabada noocaasi ay ku imaan karto dalka juqraafi ahaan ay muhiimku u arkaan. Falanqeeyayaasha ayaa tilmaamay in saldhigga militari ay China ku leedahay dalka Jabuuti uu calaamad u yahay cidda ah muhiimadda juqraafi ee Beijing. Maraykanka iyo Faransa ayaa sidoo kale saldhigyo militari ku leh dalka Jabuuti. Saddexdan dal ayaa ka mid ah xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka, waxayna gebigooda dana ku leeyihiin ahmiyadna u leh dalka Jabuuti, taasi oo taageerada u weecin karta dhanka Jabuuti. Kenya ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la leh dalalkan, hase yeeshee uma lahan muhiimad la mid ah tan Jabuuti. Warbixinta ayaa tiri haddii Kenya aysan ka hor codbixinta xaqiijinin taageerada Maraykanka iyo China, iyadoo Faransiiska uu taageerayo Jabuuti, waxay la kulmi doontaa lama filaan marka doorashadu dhacdo bisha Juun ee sannadda 2020-ka, kumana filno oo keliya taageerada Midowda Afrika. Dhanka kale, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, kadib eedeyn loo jeediyey. Taliyaha xabsiga dhexe ayaa lagu eedeeyey inuu cisbitaalka xoog ugala soo baxay ruux bukaan ahaa, kaasi oo kadibna geeriyooday. Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile oo ah taliyaha xabsiga dhexe ayaa isaga oo ka jawaabaya eedeynta loo soo jeediye sheegay in ruuxaasi uu ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah, si qaldanna looga saaray cisbitaal ku yaala xabsiga dhexe, islamarkaana la geeyey cisbitaal si gaara loo leeyahay, halkaas oo wax ka yar 40 daqiiqo uu sheegay inuu ugu daba tegey. Taliyaha ayaa sheegay in markii uu ninkaasi ka soo qaadaya cisbitaalkii ay geysteen ehelkiisa, uu toos u geeyey cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, isagoo 2 maalin kadib halkaasi ku geeriyooday. Afhayeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe, islamarkaasna la baaraya sida uu ku dhacay kiiska loo haysto. Ruuxa bukaanka ah ee xabsiga ku geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Calasow. Waxaa eheladiisa ay sheegeen inaan meydkiisa la aasi doonin ilaa iyo inta cadaalad ay ka helayaan. Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah sarkaal hore oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ka digay khatar kusoo wajahan kaamirooyinka lagu xiray waddooyinka magaalada Muqdisho. Master Xaashi ayaa ammaanay tallaabada lagu xiray kaamirooyinka, isagoo ku taliyay in dhinac wanaagsan looga faa'iidaysto, islamarkaana la gaarsiiyo inta badan waddooyinka muhiimka ah ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Nuur Xaashi ayaa sheegay in ay khatar kusoo food leedahay kaamirooyinka, taas oo ka imaan karta dhanka Al-Shabaab iyo kooxo kale. Al-Shabaab waxay ku fikirayaan sidii ay isaga leexin lahaayeen kaamirooyinka. Haddii ay jaanis helaan, waxa ay ku xirayaan qaraxyo sida baaliyaasha cadceedda ku shaqeeya, sidoo kalena tuugo ayaa furan karta haddii aan la ilaalinin, ayuu yidhi Cabdulaahi Nuur Xaashi oo la hadlay Raadiyo Kulmiye. Waxaan ku talinayaa in loo sameeyo askar ilaalisa shantii xabe ee kaamirada ahaa, ama waxaa imaan doonta in la qarxiyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Master Xaashi.
Al-Shabaab ayaa horey u qarxisay qaar ka mid ah baalayaasha magaalada Muqdisho ee dhalin jiray leerarka cadceedda ku shaqeeya kadib markii ay qaraxi ku xireen. Si kastaba, goobaha hadda la suray kaamirooyinka ayaa ah goobo amnigooda aad u wanaagsan yahay, waxaana adag inay Al-Shabaab yimaadaan oo ay ficilo ka geystaan. Dhanka kale, guddiga fulinta hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ansixiyey qorshe maalgelin oo IMF ay ka caawin doonto in ay bixiso saamiga ugu badan deyn cafinta Soomaaliya, sida ay sheegtay agaasimaha IMF Kristalina Georgieva oo bayaan soo saartay. Tani waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday sidii Soomaaliya looga caawin lahaa hanaanka ay dib ugu soo celinaysa xiriirka ay la leedahay beesha caalamka, islamarkaana ay horumar ugu samaysanayso sidii ay ugu guulaysan lahayd in deynta laga cafiyo, iyadoo loo marayo hindisaha HIPC ee IMF, ayay tiri Kristalina Georgieva. Go'aanka deynta looga cafinayo Soomaaliya ayaa waxa uu dhici karaa sida ugu dhaqsiyaha badan marka dhammaan dalalka xubnaha ka ah IMF ay ballan qaadaan taageerada maaliyadeed ee looga baahan yahay, iyada oo Soomaaliyana looga baahan yahay inay sii waddo isbedelada xooggan oo ay samaynayso. Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay lacag ku dhow 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo u dhiganta 100% wax soo saarkeeda gudaha. Georgieva ayaa deyn cafinta Soomaaliya ku qeexday ahamiyadda IMF, waxa ayna sheegtay inay dhiirigelisay taageerada xubnaha IMF. Deyn cafintu waa ahamiyadda IMF. Tani waxay gacan ka geysan doontaa in Soomaaliya ay hesho kheyraad maaliyadeed oo cusub oo wax looga qabanayo horumarka ballaaran ay Soomaaliya u baahan tahay iyo yareynta saboolnimada. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen xubnaha IMF. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan saaxiibada sii wada taageerada ay siinayaan safarkaan ugu jirna inaan helna deyn cafin. Waxaan sii wadi doonaa isbedelada xooggan, ayuu yidhi Mr. Beyle. Dhanka kale, dhismaha garoonka Stadium Muqdisho ayaa ku dhow in la dhammaystiro, waxaana la filayaa in dhowaan daaha laga qaado laguna qabto tartamo kubadda cagta ah, sida ay sheegtay wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Marwa Khadiija Maxamed Diiriye. Wasiiradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, ciyaartoy ka timid dalka dibaddiisa iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer ku tagay garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, waxayna soo qiimeeyaan dhismaha dhammaadka maraya ee ka socda halkaasi. Zaynab Maxamuud Warsame oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa warbixin kooban ka siisay wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mas'uuliyiintii la socday iyo sidoo kale ciyaartoyda heerka uu maraya dhismaha garoonka. Basma Caamir Shakeeti ayaa sidoo kale kelmadeeda ka qaadatay, waxayna aad ugu mahadcelisay maamulka degmada Warta Nabadda sida ay hawshan u fuliyeen. Khadiija Maxamed Diiriye waxay sheegtay in dhismaha dhowaan lasoo afjari doono, islamarkaana bisha Janaayo ee 2020 daaha laga qaadi doono garoonka ugu weyn Soomaaliya, waxayna sidoo kale sheegtay in tartamo kala duwan lagu qaban doono. Garoonka Stadium Muqdisho oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn qaaradda Afrika ayaa la dhisay sanadii 1978-dii. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.